Waxaan gaar ahaan salaamaa shacabka heer Tardood oo aad shaxuurtood ay mataqaanaa maanta meeshaan ay ka muuqato. Waxaan rabaa dadka heer Tardow horta inaad idhegaysatiinaan rabaa, cod dheeraana rabaa inaan wax idinkugu sheego. Waxaan rabaa, anigu waxaan ahay suldaanka soohintaan idinla jeeda, suldaankeediihaan ah oo ilaa mataqaanaa intaad soohin la leedihiin labadan gobolna suldaanaan u ah. Waxaan rabaa saqajaankii idinsoo dhex gala oo fikir kala wata, dadku waa walaal, waa ahal, qaraaba waayey, dad kaley u shaqayhe. Maanta isku hal cadawaad tihiin, yaan laydiin kala sheekayn. Madaxdiinna yaa midaysan, dhaqankiinna yaa midoobaaya, mataqaannaa waxaa midoobaya deegaankiinni. Waxaan rabaa horta maanta ka bacdi inaan mataqaannaa arrintaas ay wuxuu yidhi moogtahay Sambaloolshe, gowska dambe ku qabsada dadka idinla diriska, cadowgiinni waa hal. Anugu maanta Tarda waxaan u nimiday, shacuuraan u nimid. Awelna tii maanta waxaan mataqaannaa miidiyaha Calajaytaa galay oo adduunku ay ku hadlayaan, waxay ku hadlayaan gobarnatoorihii kaleetoodoo asuguna dhexda xirto ilaa Nuur Dugle iyo idinka barya Aadan Yabaalkuurka ugu sii jira. Maanta madaxdiinna yaa joogta, dhaqankiinna yaa joogo, waa dhooban yahay dhaqan magaalada waa dhooban yahay. Anuguna dhaqankii kaleetoodoo idinka soo horjeedaan ahay, dadka xalka laga rabaan ahay. Waxaan rabaa heer Tardoow, waxaa noo ballana in mataqaannaa wixii idinsoo dhex gala ay tuugsaqajaan yihiin iyo munaafaq oo dad ra'li kale ay wadan yihiin, inaan hal gacan isaga naqanno. Arrintaas ma iga ballan qaadeen? Arrintaas ma ballan qaadeen? Anuguna waa idinka ballan qaadnay. Haddaad macaawisley leedihiin iyo haddaad ciidama leedihiin iyo haddaad dad kale leedihiin, intaasuba hal cadow inay leeyihiin ma isku ognahay maanta? Wabilaahi towfiiq. Anuguna waxaan idinku hogaami doonnaa sida daacadda oo dhaqanka uu mataqaannaa daacad u yahay oo walaalnima oo ahalnima oo soohintaan dadkan ka dhexaysa walaalahahu ayna wax dhibahu ka jirin oo daaqsinta iyo ceelka iyo carsinta ay isla cabaanaan ka shaqayhaynaa insha Allaahu. Midii kaleetoodoo dowladda stateka iyo federaalkana iigu waanala garab taagayn oo idinka arka oo waxa ugu weynay keeneenoo waad aragteen sida dhulalka la xoreeyey diyaaradaha loogu duqeeyey oo ciidamada qaranku ay uga howlgaleen. Waxaan idinka rabnaa arrintaas aan ka ballamayno, waa naga daacad, waa nagu mataqaannaa axdi Ilaahay inaan iskala shaqaynaan diyaar u nahay. Wixii naga soo dhex gala aan gacanbira isaga qabanno, yaan la qabiilayn, ha la shakhsiyeeyo insha Allahu. Ballantaynuna waa taas. Ma aqbasheen? Waa aqbalnana. Wasalaamu calaykum.